Sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoonaan karo, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay saacadaha soo socda u imaanayaan ka qaybgalka shir looga hadlayo maaliyadda iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaana waxay magaalada Muqdisho kaga qaybgeli doonaan shirkaasi oo la filayo inuu shir guddoomiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asaga oo toddobaadkan gudihiisa ka dhacayo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa sida la sheegay waxa uu daba socdaa kulankii fashilmay ay gudaha Muqdisho dhowaan ku yeesheen wasiirka maaliyadda dowladda dhexe iyo sidoo kale wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka, kaa oo ugu dambeyn lagu kala kacay sida la xaqiijiyey, kadib markii wasiiradu ay ku heshiin waayeen wadahadalkii ay yeesheen, islamarkaana ay isku afgaran waayeen arrimihii la isku soo qaaday ee la xiriiray maaliyadda. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirada dowlad goboleedyada ayaa sii joogaya Muqdisho si ay u sugaan shirkan u dhexayn doona dowladda federaalka ah ee iyo dowlad goboleedyada, waxaana lagu gorfayn doonaa shirkaasi sida xal looga gaari lahaa ismarwaaga taagan ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee dhanka maaliyadda ku salaysan. Sidoo kale waxaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogtu sidoo kale waxay ku waramaysaa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor Arbacada, gaar ahaan inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi, halkaasi uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya ee dhowaan la doortay ee lagu magacaabo William Ruto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay si dhab ah kaga wada hadlaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo shacabka qaar oo iskaashanayo ay si wadajir ah ugu qaadeen Al-Shabaab. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye.